Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi waxaan ahay nin dhallinyara, xagga social mediahaan aada u basadaa buu yidhi, oo dadkaasaan aada u dhegaystaa. Waxaan arkay buu yidhi dumar badan oo raggii qabay markay isku dhaceen ee ay isfureen ku caayaya ninkaasu inaanu kacsan jirin oo aanu dareenka iyo hamadda aanu yeelan jirin ilaa dabada farta laga geliyo. Waxaasaan la yaabay buu yidhi, aan la wareeray oo igu noqotay arrinta cajaba hooyaabahoo ama kaaga ee ma xanuun ragga ku dhaca oo haddii waxaa la sameeyo maahaane ninku aanu kacsan karinba, mise waa cay uun ay hawada isku marinayaan dadkaa isqabi jiray ee isfuray buu yidhi. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaanno, waxaas waa cay, aflagaado iyo ceebayn qofta dumari ninkii furay ay ku ceebaynayso ama ay ku aflagaadaynayso. Inta badan xilligan la joogo mararka qaar waxaad arkaysaa qof dumara oo ninkii qabay waxyaabaha iminka ninkani sheegaya oo kale ku odhanaysa, isaguna waxaa wax ka sii daran uu ku odhanayo. Arrintaas marka qoys ahaan laga hadlayo, labadaa qofba in bulshada laga dhex qabto ayay istaahilaan oo labadaba la xidho oo xabsiga la dhigo, sababtoo ah qoyskan waxa uu ku aasaasan yahay qodobka la yidhaahdo confidentiality, waa state of keeping or being keeping secret or private. Waxa uu ku aasaasan yahay ilaalinta siraha dhex mara lamaanaha, sababtoo ah labadan qof way isqaawiyeen, cawradoodii bay arkeen, hubay isku noqdeen, meelo fara badan bay iska arkeen, jidhkoodii oo dhan iyagoo qaawan bay hadh iyo habeen ayay isaag jiifeen. Marka haddii ha dhowto marka ay isfuraan ama ay kala tagaan ee calafkoodu uu dhammaado, ay spreading sameeyaan ama ay recovery noqdaanba, kuwo markaas wixiiba daaha iyo daboolka ka qaada oo bulshada ku dhex faafinaya, waxaa ka soo baxaya arrimo aada u foolxun. Marka koowaad, waa dadka generationka soo kacaya, waa jiilka soo kacaya, dhagxumo ayay ku tahay bulshada waaweyn ee dadka waaweyna ceeb bay ku tahay, iyagana fadeexad bay ku tahay inay isfadeexadinayaan. Marka arrintaasi waa arrin cayahoo haweenaydu ninka ay ku caayaysa uun oo ay ku ceebaynayso oo ay ku cambaaraynayso. Horaynu uga hadalnay dareenka ragga iyo siyaabaha uu kaco. Ninku haddii naagta ay isku dhacsan yihiin uma kacsadaba. Mar haddii uu conflict jiro oo ninka uu naagta ay isku dhacsan yihiin, wax dareemnaba uma qaado. Iyaduna waa sidaasi la mida, haweenayduna ninka haddii ay isku dhacsan yihiin wax dareena uma qaato. Oo qodobada keena inay lamaanuhu isku hamoon waayaan waxaa ka mida disagreementska waxaa la yidhahdaa ama conflictiga, dadka oo isdiidan. Dadka oo isdiidan waxay keenaan inaanay lamaanahaasi aan isku hamoonin oo aanay isku kacsan. Dhinaca kale waxaa iman karta iyadana oo aada looga taxadaraa haddii lamaanuhu ay arrinta noocan oo kale ay sameeyaan inay soo gudbiyaan waxyaabo aan xataa iyagu aanay samayn jirin oo laakiin ay isku ceebaynayaan, ay isku cambaaraynayaan, oo dadka kale markaas ay u qaataan wax jira inay tahay. Tusaale ahaan oo kale, inta badan cayda waxaa la yidhaahdaa waa been abuur. Cay haddaad aragto inta badan waxay u badan tahay wax beena. Qofku hadduu qof caayayo, Waa been buu inta badan ka sheegaya, sababtoo ah qofkani qofkan wuu u cadhaysan yahay, caydan iyo balaayadan uu wadana wuxuu doonayaa inuu ku ciilbaxo. Maadaama caydii uu ku ciilbaxayo, waxa uu samaynayaa wixii markaa uu qofkaas uu ceeb ugu samayn lahaay oo dhan inuu bannaanka keeno. Waxaanu lahayn ayay u badan tahay. Inta badan qofka marka uu qofku caayayo, waxaanu qofkaasu lahayn ayay u badan tahay. Markaa qof qof caayaya adduunka inta dul joogta ha rumaysani. Qofku hadduu qofka caayayo lama rumaysto. Wuxuu ku hadlayaa 90% ama 100% waa been, waa baseless, waxba kama jiraan weeye. Sidaas ayaan markaasaan intaasaan kugu soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.